Anigu waxaan ahay dadkii dagaalka Laascaanood ku agoomoobay.
Kuwa aad u jeedo ee aad gurigooda martida ku tahay ee aad qaadhaankooda ku qayishid, qaadhaankaygaan ku agoontinimeeyey. Kumanaan kale oo afka laga xidhayna qaadhaankaygaan ku agoontinimeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Garaadsan Media. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad u share garayso naagta la yidhaahdo Ina Colo Joog ee reeruhu kiraysteen. Dabcan qof reeru kiraysan jawaab inuusan istaahilin waan ogahay, laakiin dadka aan xayawaanka waxba dhaamini haddii aadan jawaabtooda saxdaa siin, waxay suu qaataan inay saxan yihiin. Sidaa darteed waxaan kaa codsanayaa muuqaalkaygani si kastaad u gaadhsiin kartaba inaad u gaadhsiiso naagtaas.
Kuuri nafaqada islaamaha gutiyadooda 100-ka doolar ka soo furaya ee qurba joogtani way iska dhammaanaysaa. Waxaasi maanta haddaan qaadhaan bixiyo oo berri bixiyo, qaadhaanka intaan wadi.
Marka waxaad leedahay ciidamadan hadda Laascaanood ku sugan waa kuwa qaadhaan un ku jooga?
Qaadhaan bay ku joogaan, haa, qaadhaan bay ku joogaan.
Waa runtaa, qaadhaan bay ku joogaan. Waa runtaa, qaadhaan bay ku dagaal galeen. Waa runtaa, kuwan aad u jeedo.
Anigu waxaan ahay dadkii dagaalka Laascaanood ku agoomoobay. In agoon inaan ahay halkan ka sheegana muhiim maaha, waxna ima soo kordhinayso, laakiin waxaan u sheegaya cadowgayga inuu aabbahay ahaa halyeygii qaranka waddankan iyo ciidan, inay tahay dhaxalkii aabbahay iga tegey.
Kuwa aad u jeedo ee aad gurigooda martida ku tahay ee aad qaadhaankooda ku qayishid, kuwa aad gurigooda ay kugu haystaan lacagta guryahooda laga soo ururiya qaadhaanka ah aad kula nooshahay, weelka ugu dhaqdida dugsidooda ku xagatid, kuwaas aabbahood qaadhaankaygaan ku agoontinimeeyey. Kumanaan kale oo afka laga xidhayna qaadhaankaygaan ku agoontinimeeyey. Adiguna reerbaad qaadhaankiisa aad kula shuraakowday oo aad gurigooda kula joogtaa oo aad ku bahdilan tahay oo walaalahaad dilay oo waalidkaad dilay. Naa, ma og tahay kuwa aad lahaystaha u tahay inay soo mareen marxalad iyagoon 10 habeen iyo 10 maalmood qatanaa, beerkooda iyo boggoodu isku dhegay, naagaha u shaqaalo tegay ee Carabta guryaha u dhiqi jiray, iyagoo aan afkooda cunta ka degin 10 maalmood, dirham kasta oo ay soo helaan inay ku bixin jireen oo ay duurkana ku jireen raggoodii dagaalamayay? Maxay duurka ugu jireen? Adoo kale inay ku gumaystaan bay rabeen, adiga oo kale iyo kuwa kula midka ee horgallada ah ee digsuudda u dhaqaya ee guryahooda jooga ee waalidkooda iyo walaalahooda ay dileen ee weli gurigoodii weelka ka dhaqaya ee aad adigu kowda ka tahay. Kuwaas siday u gumaysan lahaayeen ayay u soo mareen ba iyo hoogga ay soo mareen. Sharaf baan anigu ku dagaalamayaa, dollar baan ku dagaalamayaa, BKM iyo BM baan ku dagaalamaya, 105 baan ku dagaalamayaa. Waxaan ku dagaalamayaa geel dhalay iyo awrlay qalaan ku dagaalamayaa. Waxaan ku dagaalamayaa sharaf iyo ciso iyo karaamaan ku dagaalamayaa. Saasaan kumaankun ku agoomeeyey, maanta kaa hareero ooyaya. Kumaankunkaan agoomeeyey, qaadhaankay soo guraan baad ku nooshahay, lahaystaadna ku tahay, guri roorood baadna ku jirtaa. Maadaa sharaf aad dad kusoo hor istaagto ku hadli kara? Maadaa intaad shaashad hor timaado ummad la hadli kara? Iyagu sida Ingiriiska u xambaari jireen ayaad maanta adigu ugu raran tahay, kaadidoodayna usoo cabeen inay adiga oo kale ku gumaystaan. Laakiin anigoo kale, qalasyada furinta jooga oo kale, kuwa lacagta guraya qaadhaanka aad sheegayso guraya oo kale, not inay guryahooda ku gumaystaan maaha. May adigoo la haysta ah markaa maxaad igula hadlaysaa? Adiga oo reer ku haysto oo reer gurigiisii kugu haysto, na adigoo reer digsigiisii xaganaya, shaashad intaad soo fadhiisato inaad is eegto waa kugu ceeb weeye. Adduunka ceeb uga bax, Soomaali baad ceeb uga baxday. Maalin maalmaha ka midana jaanis baan kugu helayaa, gooray noqotoba ha noqoto. Muuse haad maanta hoos joogto Xamar buu u socdaa, xaggeed iga geli marka adu inta aada nooshahay oo aanu Muusena Xamar tegin, xabaashaada iska sii diyaarso adiga iyo kuwa kula midkaa. Waxba shaashada ha soo istaagin. Laascaanood waa sida aada uga qaxday, waa sidaa lagaaga qaxiya Laascaanood.
Dibna uguma soo noqonaysid. Horgal lama geedo Laascaanood. Adiga iyo horgalladiina kale midna Laascaanood wax ka yaalo oo ay dib uga soo laabanayaan ma jirto. Markuu Muuse Xamar ka dego oo aan xoreeyo Hargeysa, maalintaa meeshii aad iga geli lahayd hadda sii baadhbaadho, adiga iyo horgallada kaleba. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa dadka ay la hadlayso oo inaka ah. Huurada noocaasoo kalihi dadka ay la hadlayso ee sharafta lahow, walaalahayga reer SSC-ow, walaalahayga Hartiyeedow, hawsha aynu ku jirno haddaanay inaga habsaami lahayn hadalkani ma yimaadeen. Wallaahi inuusan yimaadeen. Reasonka uu u yimi hadalkani inagaa ka mas-uula. Wallaahi inagaa ka mas-uula, oo bilaahi inagaa ka mas-uula, oo Muuse inuu soo hadlo inagaa ka mas-uula, oo Saleebaan Gaal inuu soo hadlo inagaa ka mas-uula, oo tan oo kale inay soo hadasho inagaa ka mas-uula, oo inaga u sababa. Sababta ma taqaaniin? Gudo iyo debad mas-uuliyaddii siday ahayd looma wada gudan. Gudo iyo debad, runtaan idiin sheegaya. War xaqiiqadu in laystaabsiiyo mararka qaarkood bay ku qurux badan tahay. Hadalkani inuu yimaado inagu sabab ma unahay mise uma nihin? Maxay tahay sababta aynu Gooja Cadde ugu eeganayno argagixisada? Maanta oo kale Muuse intuu qol madow soo xidho inuu ooyaabay ahayd, inuu shaashad soo istaago oo 18 May nagala hadlo khalad weeyaan. Totally mito waa khalad. Yaa u sababa mataqaaniin? Inakaa u sababa. Gudo iyo dabadba inagaa u sababa, inagaa u sababa. Hadalkii shalay kasoo yeedhay ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal iyo hadalkii maanta kasoo yeedhay ninka la yidhaahdo Muuse Maadhar, labadaa hadalba qofka dhagaystaa wuxuu odhanayaa nimankaasi waa niman rajo leh oo yay rajo ka qabaan. Laascaanood bay rajo ka leeyihiin. Oo rajadaasi xaggay soo geli kartaa? Marka ugu horreysa waxaa qub kugu soo odhanaya: ma garaadadaa talow calooljileecu muujiyey? Talow ma guddigabaa calooljileecu muujiyey? No, midkoodna uma muujin. Wax yar waxaad dhegaysataa xurmad leh Garaad Jaamac Garaad.
Nimaad ku soo duushay, gurigiisii duminayso, ilaahay adigu dadkiisii laynayso, inaad haddana ku tiraahdo wadahadalkiibuu diiday. Waxaa ka habboonaan lahayd inuu bareero oo yidhaahdo inay isdhiibaan bay diideen. Hadalkaasi hadal la garan karo yuu ahaan lahaa. Annagaa diidna inaannu isdhiibno, annagaa le dulli qaadan mayno, annagaa ka dooranayna inaannu gunnimo ku noolaanno, geeri ka dooranayno. Dadkayagaa ka doortay. Nin dheglow maqal, inta ciidan guriga yaga ku jiro wax wada hadaloo loo dhexaynayaa ma jiro. Haddii xabadi joojin imaanayso, waa xabad joojin ciidankaa lagu qaadayo. Ta keliyaannu damaanad qaadi karaynaa waa taa, xabad joojin ciidan lagu qaadayo, guryahooda lagu celinayo. Annagu waxaanu mas-uuliyaddeeda qaadi karaynaa ciidankaasoo guuraya kuwa iyagu inayn xabad ku ridin, laakiinse ciidankaasoo deggan ma mas-uuliyad qaadayno in ay xabad laga daynayo.
Warka garaadka wuu cad yahay ilaa bilow ilaa dhammaadna wuu caddaa. Maalintii halgankanu bilowday 15 sano ka hor iyo maanta intaba garaadka warkiisu waa cadyahay, waana garaadka guud ee Dhulbahante ee aynu ka wada daba tukanayno. Waa garaadka hadalkiisu nuclearka ku noqday jamhadda argagixisada SNM. Markaa horta qofowna yuuna shaki kaa gelin waxaa rajo laga qabaa garaadada iyo guddiga toona. Never ever, taas waa midaan dhacayn. Haddaba xageebay ka heleen nefiska ay ku hadleen? Ileen waatuu naqasku ku dheganaaye. Innagaa siinay nefiska, innagaa u ogolaanay. Qurba joogtiina way seexatay, qolqol joogtiina way seexatay. Waa xaqiiq aan cidina la weydiinaynin. Dagaalka in la qaado waxaa ka horeysa lacagta in la huro. Qaadhaan buu ku dagaalgelayaa Muuse maanta. Markuu u baahdo dhaqaale, one day Dahabshiil baa milyan dhigaya. Qurba joogta SSC ma awoodaan hal bil inaad milyan ku dhigtaan? Iska daa one day inaad dhigtaan ama uu nin ganacsaday milyan idiin dhigeen. Ma ogtihiinse qiimaha ku bixi kara one day dagaal la galo? Ma ogtihiin hal maalin shidaalka lagu bixinayo iyo rasaasta lagu bixinayo Iyo baabuurka lagu hagaajinayo lacagtiisa one day dhowr boqol oo kun oo dollar baa ku baxaya. Yaa laga doonayaa? Qurba joogtaa laga doonayaa. Dagaalka hala bilaabo waxaan ahayn oo idinka soo yeedhaya anigu ma arag dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Runtaa wanaagsan in maanta naloogu diiqdiiqsado sidii la doono waxaa u sababa number one qurba joogta oo aan dhaqaalahaasay tahay u dhiibaynin, iyo ganacsatada oo aan waxbaba laga hayn intooda ugu badan. Ma run baynu isku sheegaynaa mise been baynu isu sheegaynaa? Xaqiiqdu wataasi. Dhaqaalaha bixiya dad bixinaysaan. Dadka gudaha ku jira bal ha u istaageen markaa wax kaleeto. Dadka gudaha ku jira howlo badan oo ay qaban karayeen laakiin aanay qabanina way jiraan. Waan taabanayaa ciidanka jooga gobolka Sool ee Harti oo dhan isugu jira ee 20-ka kuku dhow. May awoodi waayin wax waliba hadday dhacaan, may kari waayin inay xidhaan waddada Buurcaanood, kasoo bilow Buurcaanood ilaa iyo Hawdka, jidkaa may goosan kari waayin. War hadday 5 casho waddadaasi go-an tahay oo wax ka baxa iyo wax soo gala midna la waayo, nimankaas iyagaaba gaajo u leen lahaa. Iska daa xabad dusha lagu siiye, qashar nagagama khasaareen. Ma intaasaynu 3-daa bilood tahli kari weynay? Ma inaan tahli kari wayna? Wallaahi waynu ka gaabina, labadina dhinacnaba waynu ka hurudnaa. Waana sababta maanta keentay kalsoonida intaa leegee maanta Muuse idaacadda kusoo hor istaago oo uu kaga sheekeynayo, maxaa la yirahdaa, 18-ka May iyo inuuba dhigto, inuu dhigto dabaaldegiyo. Taasaa keentay jiifka inagu aynu jiifnaa keentay. Garaadana ma keenin, guddina ma keenin, ee gudo iyo dabadba waa la hurdaa. Inaad erayaal oo fadhiga ka kaca. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, war hadalkaygani waa xaqiiq, intaasoo jeero horena waan kusoo celiyey. Niman yahow, Qur-aanka laysku aqriyo. Niman yahow, ninkaasi awoodaan fal ahayn ma lehee, hala Qur-aan akhriyo oo magaalada hala Qur-aan saaro oo askarta hala Qur-aan saaro oo reerka oo dhan Qur-aan ha loo tufo. Fadlan intaa hala sameeyo. Waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa xaqiiq. 1001 jeerna waan kusoo celinay. Dadkani Qur-aan saar way u baahan yihiin, hala Qur-aan saaro. Fadlan hala Qur-aan saaro. Waxaan sixir ahayn oy adeegsadaan ma jirto SNM. 15-kaa sano waxaan sixir ahayn Laascaanood ku haysteen ma jirto. Horgallada maanta waalida ku wada dhaqmaya waxaan sixir ahayn oo ay ku haystaan ma jirto. Hala Qur-aan saaro dadka, hala Qur-aan saaro. Iswada gaadhsiiya muuqaalkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.